Ugaas hadduu yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay, derajo dawladdu bixisa maaha. Shacbigaa doorta, deegaan baa doorta, reer baa doorta. Marka reerku isagaa xaq u leh hadduu caaqil dooranayo, hadduu suldaan dooranayo, hadduu Ugaas dooranayo, hadduu garaad dooranayo, isagay jirtaa. Marka waxa weeye, Kulmiye waxaynu ka baranay dhaqan aan Somaliland siyaasadda ku jirin. Ninkii xisbigayga ka baxa waanu xidhaynaa bay yidhaahdaan. Ugaaskii ama caaqilkii ka leexda Kulmiyana waanu xidhaynaa. Waxa dhaqanka Somaliland siyaasiga ku jiray ma ahayn. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda si aan shuruud lahayn inay xorriyaddiisii ugu soo celiso Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahim oo beeshani hadhcad ay boqortay oo ay ka dhigatay Ugaas. Ugaaska laba dembi baa lagu haystaa. Mid waxa weeye ugaasnimada ka noqo, oo taasi isagana gef bay ku tahay, dad qarankana gef bay ku tahay, beeshana gef bay ku tahay. Dembiga labaadee loo haysto waxa weeye maxaad Waddani u gashay? Weliba si aan dhaqan ahayn oo milgel ahayn ayaa loola dhaqmay ugaaska. Waxaa lagu xidhay Burco, waxaa loo afduubay Hargeysa, waxaa loola dhaqmay sidii argagixisada. Mas-uuliyiintii soo booqanaysay iyo dadkii soo booqanayey waa loo diiday. Waxaanu ku baaqaynaa si shuruud la'aana in milgihiisii iyo sharaftiisii loo soo celiyo ugaaska. Madaxweynahaan u soo jeedinaynaa, madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumaddaan u soo jeedinaynaa. Ciddii gefkaa samaysayna waxaanu leenahay xukuumaddu tallaabaha ka qaado. Shacbiga waxaanu leenahay aynu dul qaadanno. Fariinteenna iyo dacwaddeenna waxaynu gaadhsiinaynaa meel kasta oo ku habboon ilaa madaxweynaha haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynahan waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, ninkaa dhaqan ee lagu qabsaday, dembiga lagu qabsaday yahay maxaad Waddani u gashay, in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta.
Qodobka kale aanu cuskanaynaana waxa weeyaan in xadhigga ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan Diriye Xaaji Ibraahim, oo si sharci darro ah loogu xidhay magaalada Burco, iminkana loo wareejiyey Hargeysa. Xadhiggaasoo in badan hawshiisuna ahayd xafladdii lagu qabtay Deero ee ay ku soo galeen taageerayaasha badan xusbiga Waddani. Maxaad u soo gashay xusbiga Waddani iyo ugaaska oo la leeyahay maxaa taageeradaada u muujinaysaa ee aad uga soo wareegtay xusbiga Kulmiye? Inta lagu haystaa waa intaa. Sidaasaannu caddaynaynaa. Waxaannu leenahay xadhiggaa si adag baanu u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay madaxda xusbiga Waddani. Waxaannu leenahay xukuumadda ha u soo celiso xorriyaddiisii ugaaska ay dooratay, ummaddiisu iyo dadkiisu ay doorteen. Waxaannu leenahay ha loo soo celiyo xorriyaddiisa.
Xadhiggaa ugaaska ee xaqdarrada ku xidhnaa in aanu halka kale haddaanu nahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq oo uu ka ugaasku ka dhashay ayaa si cad u calama saaray oo u doortay inuu Ugaas u noqdo. Sidaa darteed markii sidaa la caddeeyey, Burco laga caddeeyey, xafladdana ay soo galeen mujtamac fara badan oo reerkii uu ka dhashay, dowladda iyo haddii allaba kuu roon yahay xisbiga Kulmiye ayaa baragshar adag saaray siduu uga noqdo derajada reerkiisu saaray. Sidaa darteed haddii aanu nahay beesha uu ka dhashay ninkaasi, magaaladana ay tahay ti uu ku dhashay, waxaannu halkaa ka caddaynaynaa inuu ugaaskaasi yahay mid sharci ah, xadhiggiisaasina yahay sharci darro. Horena waan uga hadallay, marka maxbuus la qabto, maxbuusku wuxuu yeeshaa dhibane, maxbuuska la qabtaa dhibanuu yeeshaa. Xadhigga ugaasku yaa dhibane ka ah? Ma qaran baa dhibane ka ah mise shaqsi baa dhibane ka ah? Midna kama aha. Waayo haddii dhibane la hayo maxkamad baa la soo taagi lahaa. Dabeedna waxaa halkaa lagu haya waxaa weeyaan dhibane la'aan Awood ayaa lagu fulinayaa dawladeed. Xubnaha ka dambeeya cid kastaba ha noqdeen, waannu ognahay iyagana waxa weeyaan waanu halkooda ayaa aanu haddii allaba ku cambaaraynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaa magacayga hortaan ku bilaaba waa Nimco Xaaji Oktoobar. Waxaan salaamayaa shicib weynaha isu soo baxay ee aadka noo soo dhaweeyey ee qurxaha badan leh. Salaan ka bacdi, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa oonu aad uga xunnahay xadhigga ugaaska oo ka dhashay beesha Maxamed Isxaaq, xaqdarrana ku xidhan. Horena waanu uga hadalnay, haddana waanu ka hadlaynaa, mar walba waanu ka hadli doonaa. Waxaanu leenahay xukuumadda u sheegaynaa in loo soo celiyo ugaaska xorriyaddiisa sida bilaa bilaa sharcigaa loo xidhay.
Waxaannu ka xunnahay ugaaska Cabdi Diiriye Xaaji Ibraahin ee lagu xidhay xaqdarrada. Waannu ka xunnahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq haddaannu nahay ee warta jooga. Dadku waa miyi iyo magaalo, laakiin magaalada haddaannu joogno odayaasheeda nahay, beesheeda nahay, waannu ka xunnahay xadhigaa, waannu ka xunnahay runtii, waa ka xunnahay oo waa ka xunnahay miyi iyo magaalaba. Beesha Maxamed Sheekh waa ka xunnahay odayaasheeda iyo dumarkeeda iyo carruurteeda iyo odayaasheeda iyo raggeeda, waxayuba waa ka xun yihiin insha Allahu. Waxaannu leenahay xaqdarrana waa ku xunan yahay. Waxaannu leenahay ha loo sii daayo xornimadiisii, ha loo sii daayo. Dadka xidhay ha soo daayeen. Waana ka xunnahay taa, waa soo dhowaa. Waxaannu leenahay waa ka xunnahay. Waxaanaanu leenahay oo idiin sheegaynaa inaannu ka tirsannahay xusbiga Waddani insha Allahu, yaanu ka tirsannahay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Ugaaskaana waxaannu leenahay laga qaaday xorriyaddiisii ee xabsiga loo taxaabay. Hadduu dembi leeyahayna ha lagu soo caddeeyo oo ha la keeno maxkamadda horteeda. Haddii aanu dembi lahaynna xorriyaddiisii ha loo celiyo. Sidaas ayaannu u sheegaynaa dowladda Somaliland, kuwa u shaqeeya dowladda Somaliland ee reer Maxamed Isxaaqa ee ku adeeganaya degmada iyo reerka ee danahooda ku maamulanaya. Waxaanu u sheegaynaa inanka yar idinka adkaaye, iska sii daaya oo faraxa ka qaada. Waa aragtaan, way idiin muuqataa xisbiga saddex xisbi qaran dee waa Somaliland. Qof waliba tuu doonu kuu doonuu geli karaa, kuu doonuu ka tirsan yahay, waa xor, qofna laguma dhangadayn karo kaan ku jira soo gal. Waayo iminka reer Maxamed Isxaaq haddii uu ka tirsanaaba Kulmiye, hadda laga bilaabo waxaannu idiin sheegaynaa inaannu ku biirna xisbiga Waddani, cidna aanaan u soo maraynin, idinkuna aydaan waxba ka qaban karaynin. Idinkaaba nagu daray da iminka sidaa waxu wadaan haddii qof la jaajuuso. Sidaas ayaannu idiin caddaynaynaa. Intaas ayaan warkayga ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.